Sheegayaa in Xamse Cabdibarre uu kusoo wajahan yahay deegaanka Raaskambooni. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Jubbaland? Waa dul istaagi doonaa qodobkaas. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah barakicii ugu weynaa ee abid ka dhaca magaalada Muqdisho ilaa dagaaladii sokeeye oo hadda ka socda. Yaa wada barakacaas? Muxuuse ku saabsan yahay? Dadka la barakiciyeyse imise boqol oo kun ayay gaarayaan? Barnaamijka ayuu qayb ka yahay. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland oo si gaar ah loo bartilmaameedsanayo intooda ka aragtida duwan Xamse iyo Xasan. Diyaaradaha la sheegay in laga joojiyey dowladda Jubbaland ee kasoo kici jiray Nairobi, imana jiray magaalada Kismaayo, iyo qodobo kale. Waxaan kaa codsanaynaa, walaal, muuqaalka inaad like-na saadhid, siina share garaysid. Soo dhawaada. Waxaa qodobka ugu horeeya ee aan dul istaagi doono uu yahay Xamse Cabdibarre ayaa war sheegaya inuu kasoo degi doono isagoo diyaaradu wata deegaanka Raaskambooni, halkaas oo ciidamo maalmahanba ka socda Xamar ee maleeshiyaada lagu soo daabulayay. Haddaba ujeedka uu Xamse u imaanayo Raaskambooni iyo danta weyn ee uu ka leeyahay waa maxay? Maadaaba meeshaas ayan ahayn deegaan, ayan ahayn caasimad, ayan ahayn meel dagaala ka socdaan oo lagula dagaalamayo argagixisada, maadaaba ayna ahayn meel madaxi joogto, Xamse waxa uu doonayaa inuu dagaal ka ogo Raaskambooni. Haddaba maxaa la gudboon Jubbaland, maadaaba uu dagaalka Xamse Cabdibarre uu qaadaya uu yahay mid ku socda dowladda Jubbaland? Jubbaland maxaa la gudboon? Dowladda Jubbaland ee Soomaaliyeed oo awood iyo ciidanba haysata, waxaa la odhan karaa ilaa iyo hadda waxay ka gaabisayba in lasoo afjaro maleeshiyaadka Raaskambooni Xamse iyo Xasan ay keeneen. Waayo, maleeshiyaadkaasi ma aha kuwa u bacbacdhigi kara. Horena waa idinku sheegnay ciidamada dowladda Jubbaland, maadaaba tiradooduna ay yar tahay, cunaqabateyna ay saaran tahay, degaan reserve arean ay joogaan, waxay ahayd in xilli hore lasoo afjaro, sababtoo ah cudurku intuu yar yahay ayaa layska daweeyaa. Haddii uu cudurku kugu sifaafo ama aadan daawadiisa gaarin, waxa weeye hadhow wuxuu noqonayaa midaan wax ka qabasho lahayn. Xanuunkan marka Raaskambooni ka jira waa cudur. Cudurkaas waxay ahayd in dowladda Jubbaland horay u daweyso, iyadoo lagu daweynayo rasaas iyo maar. Laakiin haddii maanta uu Xamse Cabdibarre uu hindisayo inuu ka soo dego Raaskambooni, waxaa la odhan karaa waan ka gaabinay inaan ciidankaas meeshaas jooga lasoo afjaro, isla markaana meeshaa laga qabto. Waxaa ilaa iyo hadda aanu haysanaa jaanis fiican. Laakiin haddii Xamse Cabdibarre meeshaa ka soo dego, ninkan ma aha ra-iisul wasaare, ninkaani ma aha title iyo qiyam ummadda Soomaaliyeed uu ku hogaamiyo ma laha. Ninkan waa qof qof soo dirsaday. Ma aha title-ka iyo sharafta ra-iisul wasaare inuu Raaskambooni oo kala yimaado meel ay isku hayaan ciidamadii dowladda federaalka iyo ciidamada Jubbaland, haddii uuna nabad ka dhalinay. Laakiin asaga oo hogaaminaya ciidanka maleeshiyaada oo Xamar Xasan uu ka soo raray oo Xasan beeshiisa ah, inuu maanta kusoo weeraro deegaankan, waxa weeye waa nasiib darro aad iyo aad looga xumaado weeye. Walmadareyaalo, muuqaalka gaarsiiya meel dheer, like-tu muuqaalka meel dheer bay gaarsiisaa. Waxa maanta uu Xamse doonayo waa in dadka deegaanka ay dhibaato soo gaadho, in la islaayo, in ciidamada Jubbaland mataqaana uu kala furfuro, in waxa uu doonayaa uu lacagtii taageerada ahayd ee caalamku noogu deeqay uu u adeegsado burburinta Jubbaland iyo Puntland. Haddaba ninkan oo fulinaya qorshayaasha Xasan, hadduu maanta noo soo gaaro Raaskambooni, waxaan ka codsanaynaa saraakiisha iyo dowladda Jubbaland in ay soo afjaraan, isla markaana asaga oo katiinadaysan lagu soo xiro xabsiga magaalada Kismaayo haddii uu cag soo dhigo Raaskambooni. Waxa weeye haddaan la qaban ninkaa oo Raaskambooni markuu yimaado gacanta lagu dhigina, waxa weeye aad iyo aad baan waxa weeye uga xumay waxa dhacaya. Qodobka halkaasaan kaga gudbaya. Qodobka labaad, barakicii ugu badnaa ee abid ka dhaca magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka soconayaa magaalada Muqdisho. Horena waa u dhacay, haddana wuu socdaa. Ilaa ayu hadda dadka la barakiciyey ee guryahooda iyo deegaankooda la burburiyey waxa ay gaarayaan 650,000 oo qof bay gaarayaan. Waa dadka degan caasimadda afar meelood oo meel ayaa la barakiciyey, iyadoo loo soo socdo kuwo badan oo haatan guryahooda degan, xaqana u leh guryahooda inay ku noolaadaan, iyagoo weli loo soo socdo. Weliba waa loo socdaa, qorshahaasoo weli waa socdaa.
Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ma qof iyo cod buu u socdaa mise inuu dadka barakiciyo buu u socdaa? Horta madaxweyne ama nin han leh oo doonaya shacabka inay u codayaan, shacabkiisu cod ka raba, ma barakiciyo dadkiisa, shacabkiisa maatada ah, caruuraha ardada ah iyo hoyooyinka waayeelka ah ma barakiciyo. Taas waxay kutusaysaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud u socon doorasho qof iyo coda ee uu socdo muddo kororsi keliya. Teeda kale, qof walba waxaa loo diray deegaankiisa inuu barakiciyo. Xaqiiqadaan idin sheegaya, muuqaalka shargaraya, muuqaalkan shargaraya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qorsho iyo qandaraas ku qaatay inuu barakiciyo Muqdisho. Xamse waxaa loo soo diray inuu barakiciyo magaalada Kismaayo, waa alxaqiiqa weeye. Alxoosh waxaa loo diray inuu barakiciyo magaalada Garoowe. Ninka la yidhahdo Asad Cismaan Cabdullaahi Asad Diyaano waxaa loo diray inuu barakiciyo shacabka magaalada Boosaaso. Fartaag waxaa loo diray inuu barakiciyo gobolka Gedo. Waa horgallada Daarood baan ka hadlaya, horgallada Daarood. Baladda eeg, Xamse wuxuu qandaraas ku qaatay oo la siiyey bara Kismaayo iyo Jubbaland iyo gobolka Jubbada Hoose. Xasan ninka la yidhahdo Fartaag waxaa loo diray gobolka Gedo, dhammaan magaalooyinkiisa inuu shacabka ka qaxiyo. Daarood oo dhan baa la doonaya in laga dhigo mataqaanaa qaxooti. Ninka la yidhahdo Alxoosh waxaa loo diray Garowe, caasimadda Puntland. Ninka la yidhahdo Asad waxaa loo diray Boosaaso. Marka haddii la doonayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Daaroodka ah, in la barakiciyo iyo caasimadda, maxaa haray? Xawa maharin baa la odhan karaa. Waxaa haray Jawhar oo iyadana loo diray rag tirsan inay ka soo shaqeeyaan. Sideedaad waxaan dalkan uu ka gadanaya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan idiin sheegayaa, dadkan waxaa la rabaa in qaxooti laga dhigo, la quudiyo oo caalamku ay raashin siiyaan, markaana waddanka ay soo degto Israa'iil iyo Etoobiya iyo dad mataqaanaa iyagu mataqaanaa dee dal iyo dal la doonaya hantina haysta. Waa alxaqiiqa warkaas. Ilmaha reyaalo, muuqaalka meel la gaarsiiye. Haddii marka ay dowladdii Soomaaliyeed sidaa shacabkii u barakicinayso, kuwana la doonayo hadda in la barakiciyo, maxaa shacabka Soomaaliyeed la gudboon? Iyaga oo aan qabiil iyo aan eegayn kanaa ixiga iyo kana mataqaanaa in adeerkaya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh baa walaalkaya, oo aragtaan shacabka Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud maanta idinku madaxweynedii iyo idinkuna idin xukumaa, idinkuna idinka dhashay, siduu idin barakicinaya waa aragtaa, siduu idin barakicinayana waa ujeedaan. Haddaba inaa iska qabataan oo dowladuhu hadday edabdarro keenaan oo shacabkooda dhibaateeyaan waa layska qabtaa, inaa iska qabataan baan idin soo jeedinaya. Haddaba dadka Daaroodkaana inay u midoobaan arrintan oo ay meel uga soo wada jeestaan oo laaluushka iyo qurunka iyo waxa Xamse Xasan oo waxa Xasan iyo Xamse ay wadaan ee sandareertada ah eeyan dalkooda ku dumina waa usoo jeedinaya. Qodobkaana halka ayaa ku dhaafaya. Waxaa kale oo barnaamijka qayb ka ah xildhibaanadii Jubbaland iyo Puntland oo la doonayo in kii hadlaba xasaanadda laga qaado, waarna loo jaro. Waa arrin ka turjumaysa dictatornimo, waa arrin ka turjumaysa mataqaanaa dowlad xumo, waa arrin kuu muujinaysa in dowladdii Soomaaliyeed ay god ku dhacday. Dowladdii Soomaaliyeed ee qofka afkaartiisa ka hadli jiray, ee baarlamaanku hadli jiray oo oran jiray qofku waxaasu aniga waa ila khalad, ma jirto. Qofkii aan Xasan Sheekh Maxamuud afkaartiisa qaadan oo Xamar jooga waa la xirayaa, hadduu xildhibaan yahana xasaanadda waa laga qaadaya. Waa arrin aynaan hore u arag. Dowladihii hore aan ka caban jiray iyo kuwii dictatorka ahaa iyo maca tii Siyaad Barre, xataa tii Siyaad Barre sida tan dalku ma ahayn. Waxaa kale oo jira dowlad xumaa meeshuu ka gaaray, dowlad xumo meeshuu ka gaaray. Dadkii dadka ugu liitay buu urursaday oo yidhi ii shaqeeya. Waxaan dee hadda loo arkaa, waxaan dowlad looba arkay in Xasan u shaqaysa unbay ku soo ururtay dowladda Soomaaliyeed. Xasan inuu shaqaysa asaga ma aha dad qaran u shaqeeya unbay ku soo ururtay. Hadda bal eega, dowladdii Soomaaliyeed yaa waxay leedahay diyaaradihii imaan jiray ee soo dadka shacabka ah ay soo raaci jireen ee ka imaan jiray Nairobi waanu joojinay.
Maxaa kuu muuqdataa? War dalku wuxuu galay dagaal cadow waadaxa oo aan geedna la isugu soo gabanayn. Nin walba qorigaaga soo qaado. Alxaqiiqa warka anigu xaqiiqadiisa ayaan idiin sheegaya. Nin walba qorigiisa garabkaa surto, ha iska dhiciyo qofku iska dhicin karo, gaar ahaan dadka Daaroodka ahi oo sidaa loo dulmiyayo oo meel la arko la dulmiyey, hadday Puntland tahay, hadday Khaatumo tahay, hadday Jubbaland tahay, hadday tahay waqooyiga ama galbeedka gobolka Galguduud, oo sida la arkay dagaal loogu gelayo oo loo dhibaataynayo oo loo burburinayo oo qiyamkoodii noloshooda laga soo horjeedo dadkii deganaa Cabudwaaq iyo hareeraheeda. Qof walba oo Daarooda qorigiisa garabkaa surto, dagaal ha u diyaar garoobo.